Muddo dheer oo burbur iyo dayactirlaan baahsan ay hareysay waddada dheer ee laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, waxaa sanadkan sii dhammaanaya 2020 ay yeelanaysaa Beledweyne laami cusub oo casri ah, kaasoo dhererkiisa ama cabirkiisa lagu sheegay 6 kilomitir. Waxaana dhismihiisa iska kaashanaya laamigan SSF iyo wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Dhismaha waddada laamiga ee Beledweyne ayaa magaalada uga socota si habsami leh. Haddaba siday u arkaan dadka ku nool magaalada Beledweyne dhismaha waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne? Qaar ka mid ah bulshada magaalada oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa ka warramaya dhismaha waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada oo socda dhismaheeda, waxaanay aada u soo dhoweeyeen dhismaha waddada laamiga ah oo ay sheegeen in dhibaato xooggan markii hore ay ku qabeen marista waddada laamiga ah burburka awgeed. Waxayna codsadeen in sidan oo kale loo dhiso dhammaan waddooyinka kale ee dhex mara xaafadaha magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka reer Beledweyne oo ka warramaya arrimahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa dhowahay walaalle, alxamdulilaahi. Waxaa magacayga leeyahay Cabdicasiis Cabdullaahi Bootaan Cabdicasiis Dhoornaan ku magac dheerahay, reer Beledweynaha, Beledweyne ku ishaan ahay intaas joogay. Alxamdulillah, waa markii ugu horreeyay aan aragnay laami magaalada Beledweyne la dhisaa kadib dowladda Maxamed Siyaad kabacdi. Aad ay ugu faraxsan yihiin bulshada Beledweyne, waana ku mahadsan yihiin nimanka mashruucan wado. Shaqadana si fiican u socotaa kulley.
Muddada magaalo ayaa dhex joogtay, burburkii waddadan iyo sida haatan ay tahay waxyar haddaan noo bidhaamiso.
Wallahi in muddo aan magaaladan waa deganahay, been ma sheegayo, ilaa hadda sidii aan u deganahay burburkii kabacdi wax wadda ah oo qaab lahoon aragnay ma jirto. Meelo carar lagu buubuuxina oo arki jirin, laakiin wadda caynkaan oo saan u shaqaynayso iyo gaadiidkan oo dhulka saan loogu suubiyo hayo ma arkin. Runta sida runta marka la sheega ma arkin. Maasha Allah waaye, laamigan laami tayo leh uu egyahay, walow hadda uu sii kala dhiman yahay, laakiin waxaa naloo sheegay inuu adigu un 6 kilomitir camal uu yahay, laakiin waxaan jeclaan lahayn ilaa 15 kilomitir, 20 ilaa 30 in la gaarsiiyo ilaa Kalabeer. La waa baryay sacba laguma qari karo. Inta waddadan lasoo carri buuxiyey oo lasoo dhisay oo lasoo garaacay oo lasoo rulay oo maantana laamiga uu ku socdo, maasha Allah, aad ay u qurux badan tahay. Allah noo barakeeyo, waa waxaan sugayna waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta ku faraxsannahay laamiga loo dhisaayo. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay soo dhoweeyaan laamiga la dhisaayo, ay si fiican uga qayb qaataan, ay farxaddooda ay muujiyaan, ay dadka dhisaayo ay ugu hambalyeeyaan. Muga aniga haddaan fikri ka hadlo, aad ayaan ugu faraxsanahay in lasoo dhiso waddooyinka burburay, hor u burburay.
Falilaahi alxamdu, Ilaah baa mahad iska leh marka ugu horreysa. Uma haddana waxaa weeyaan meeshan waxaa ka socoto shaqadii laamiga ahayd oo yacni u ah magaaladan Beledweyne shay aad maaragtay u wanaagsan, ayadoo laamiga oo wax badan oo burbursanaay oo maaragtay oo aad u rafaadsanaay oo baabuurtii iyo dadka iyo kulli uu dhibaay. Alxamdulilah, waxa weeyaan laamiga hadda waxa weeyaan waxaa ka muuqato horumar fiicanaa ka muuqato, isagoo shaqadiisa ay weli socoto. Waa alxamdulilah, baa mahad iskale. Awal waxay ahayd macnaha meel godgodaday iska ahayd oo dadka maraaya iyo waxaas way ku kufi jireen, way ku dhici jireen, sida macnaha dadka waayeelaha iyo dadka xaamilooyinka iyo maaragtay iyo dadka jilicsan oo maatada iyo odayaasha waayeelaha. Roobka marka khaasatan weliba roobka markuu jiro. Lillahi alxamdu, hadda waxaan rajaynaynaa in laga bixi doono. Hadda waxaa ka muuqato iyadoo shaqadeeda weli lagu sii dhex jiro in macnaha ay noqon doonto casri oo meel wanaagsan oo macnaha toos loo mari doono oo siman ay noqon doonto oo roobka aan ugu kala jebi doonin.
Maxamed Odowaa Maalin, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska gobolka Hiiraan, iyo injineer Cali Nuumbe oo ka mid ah injineerada gobolka Hiiraan ayaa si kooban uga hadlay dhismaha waddada laamiga ee dhex marta magaalada oo socda dhismaheeda, faa'iidada ay u leedahay bulshada reer Beledweyne iyo weliba baahida ay u qabeen reer Beledweyne in la dhiso waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne iyo sidoo kale qaabka loo dhisay waddadan. Waxaanay ka dalbadeen bulshada ku nool magaalada Beledweyne inay taageeraan horumar walba oo lagu soo kordhiyo magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka.
Hadda laakiin waxa waaye hadda istaraatadii koowaad oo waxaa la shubay oo muxuu ahay laamigii ahayd, waxaa ka horreeyey olyoburushaatadii oo dhulka la dhigay, haddana laamigii, haddana face labaada lagu soo noqonaa, waa lasii dul saaraa markii kan la dhammeeyo. Marka sidaas ayaan muxuu ahaay ay shaqada ku socotaa, shaqadana sidii loogu talagalay ku socotaa.
Waayahay, injineerada magaaladan ka soo jeeda aad ka mid tahay, maalmo ayaad halkan aad joogtay, bal burburkii waddada siday aheeday mar kolkii hore iyo haatan sida ay shaqada ay ku socoto iyo bal faa'iidada iyo bilicda ay magaalada ay ku soo kordhin karto haddaad soo koobto.
Muxuu ahay horta jidkan waxaa ugu dambeeyey waagii Talyaaniga ayaa jidkan in la suubiyo ugu dambeysay. Haddeertan waxaa la helay fursaddii wax lagu soo burburkiina wax lagama qaban, dowladdii dhexena waxba kama qaban.
Waa jidka Jendkundisha ilaa xerada Lama Galay galayo. Haddeertaan magaalada bilicdeedii waxbaa ku soo kordhayo, quruxdeedii, town plankii xataa waa soo qurxanaanaya. Therefore later onna waxaa la suubsan doonaa marjabiyada boorka magaalada dhan lama arkayo.
Baahida waddadan loo qabo waxay ahayd mid aad u ballaaran runtiina. Tan keliya maaha, waddooyin kale oo baahi loo qabo waa jiraan, laakiin hadda waa bilow. Insha Allah idinka Ilaahayna waa ku tegi doonnaa. Haddana baahidii loo qabay oo dhan waddadan way daboolantay, ma garatay?
Burburkii haddaad dib aa ugu laabato, dadka aad xusuuso dhibaatada dadku qabi jireen.
Runtii markii la fiiriyo inta aan shaqada laga qaban, waddadan waxay ahayd waddo aad u burbursan, dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaarayeen gaadiidka, dadka iyo dadka mataqaanaa taagta yar oo waayeelka ah. Hadda insha Allah idinka Ilaahay waxyaabahaas oo dhan waa laga gudbay.
Waa markii ugu horreysay ee laamiga dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo helo dayactir noocan oo kale ah tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dadka ku nool Beledweyne oo maritaanka waddada dhex marta laamiga ah burburka iyo dayactirlaanta hareysay awgeed dhibaato badan ku qabay ayaa si aad u soo dhoweeyey dayactirka ama dhismaha lagu samaynayo laamiga dhex mara magaalada Beledweyne oo cabirkiisa lagu sheegay 6 kilomitir oo laami ah. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.